Asalaamu calaykum. Fiidiyan waxaan u duubayaa Farxiya Kabayare.
اللهم أهل علينا شهر رمضان برضوانك.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta ku xiran Samo Fahimo Official. Bacsalan asxaabta hore la joogtay, aada ugu mahadsantay la joogiina quruxda badan. Asxaabtayga cusub maxaa leeyahay? Please subscribe.
Wale yaab ana kaa aragnay. Safiya Tusmo hadda waxay leedahay sawirka lagaa hayo Farxiyo Kabayare anigaa diray isku leedahay Safiya Tusmo. Wale arrintan cajiib waa kole asxaabta ila daawada. Farxiyo Kabayarena waxay ka dhahda kole waa maqlaysa insha Allah.
Farxiyay, saad og tahayba, anigu intaan walaalay xumaantaada ugu dhaqaaqay sawirka ama qaadin, laakiin waaban soo sheegay inaan soo qaaday. Anuu sawirkaasan qaaday. Wuxuu ku jiraa alaabta aniga iga maqan ka hadlayay ku jiraa. Marka waxaan u duubayaa clipkan waxay tahay, haddii videoha sawirkaasi uu soo baxo, is not a video, is a picture, is a screenshot picture, is a telefonkeeda iyo telefonkeyga ku qoran yahay, labadeennaba aan ku jirno, aniga iyadaba aan ku jirno, wada hadlayno. Haddii uu soo baxo, wuxuu ku jiraa alaabta uu ninkaasi hayo ayuu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed saasa u ogaadaan. Garan cad bay xidhan tahay. Maxaan ku dhahdaa, labada iyadaba waan ku wada jirnaa, aniga iyo iyada, anoo bilaa xijaabo, baat yaroo xaggan ka jeexan xidhan iyo iyadoo garan cad xidhan baa ku wada jirnaa. Marka waxaan doonayaa dadku inay saas u ogaadaan sawirkaas. Asalaamu calaykum.
Luuqa waxaa la iisoo dhigoyaa clip yar oo waraysigii Tusmo laga soo jaray. Marka waxay iisoo qorayaan Farxiyo 21 naag, 21 naagood oo caana aa lahaayaa oo soo socdaanay dhahoosaay ama Tusme. Farxiyoy, goormaa la soo daynaa? Hees miya? Hees new song miya oo video cusub miya oo soo baxooyo shime la soo daynaa? Soomaali waa fadeexa u diyaar, fadeexad u diyaar waayba. Dad waxa waayba, you guys, life kala dhan iyo qurux iyo isheeg asturnaan iyo sharaf ma raadisin, fadeexa raadisin ya. Subxaan Allah, waxaa wax laga yaaba ah mujtamac dhan, dad dhan, bulsho dhan, bulsho dhan oo raadinayso inay qof wax lid ku ah arkaan, wax xun oo qof kale xumaantiisa inay arkaan, calashan dad jecel. Saasay u badan yihiin aan ka hadlooyaa Soomaali say u badan yihiin saas hadee anaga inta nadiifka oo yar, dadka yar annaga ma oo waa dadka jecel inay maaragtay aysan wax xun arkin ama aan interest ku ahayn, waa dad yar waaye. Marka majority aan ka hadloonaa, lambarka badan aan sheegoonaa. Calashaan way interested ugu yihiin inay xumaan arkaan. Raadi inaad wanaag aragto, raadi inaad qurux aragto, raadi inaad sharaf iyo karaamo qof leeyahay aragto. Hadda ka hora waxaa maqlayay dhowr sano ka hor, 10 sano ka hor ma eed, waxaa laigu yidhi afarta qof oo Soomaali oo meel isugu imaata hal qof aa waalan. Hal midaa marka idiin sheegaa, kolley wax kasta mar baa laga ilbaxaa. Wax kasta mar baa laga ilbaxaa. Waxaan rajaynayaa inay Soomaalidu ka ilbaxdo, inay interest ku noqdaan marka saan hadda ay interest ugu yihiin xumaan leh in la raadiyo ama daraamo la create gareeyo, inaa interest ku noqotaan waa wax lala yaabo waaye. Calsha xumaan inaa interest ku noqotid waa wax lala yaabo ay ku qabato buncan oo ku qabato. Laakiin waxaan idiin sheegaa, waxaan waa iska dhamaahayaan. Si kastoo wax u qaldan yihiin, si kastoo wax u jiraan, waa laga gudbaa, waana iska dhamaahayaan. Sababta mar kasta, sababta ceeb qof leeyahay oo loo keenayo ama qof caana dhibaatadiisa aa u arkaysaana ma idiin sheegaa? Sababta aa mar kasta dadka caanka ah xumaantooda iyo ceebtooda ay Soomaalidu u raadiso, ama aa mar kastaba qof fanaana ama qof bulshada magaca ku leh in maaragta la yidhaahdo waxbaa laga hayaa, waxbaa saana, saanuu yahay, kanuu yahay in la yidhahdo, maxaa koos garaya mataqaanin idinku? Way dhacdaa uun, laakiin sababta isma weydiisaan. Sababta waxaa waaye inaa interest ku tihiin aa la ogyahay. Waxaa la ogyahay inaa interest ku tihiin inaad aragtaan qof famous ah Soomaalida laga dhex yaqaano inay ceebtiisa aragtaan. Calashaan fiiriya, awalan waxba laydinku dheefayn, xabad hadda laydinkuma dheefayn, haday ayadoon xabadna laydinku dheefayn aad waxaad extra keensateen ood ku darsateen inaad xumaanta dadka aad raadisaan, ceebta dadka inaad aragtaanaad jeclaateen, ayadoon dee munaafacaad kala dhan laydinku qabin. Marka that's why dadka xumaanta raadiyo ama dadka dabagala waxay wax u raadiyayaan, u adeegayaan, shopping ugu maqan yihiin idinka waay.
أهلا وسهلا diidan, kudaali daale diidan, wadalacsanaysa diidan, ama diidan ama dunida, ama diidan ama dunida, dumar waa caruure diidan, hayraacin daadkee diidan, dumar waa caruure diidan, hayraacin daadkee diidan. Ahlan wasahlan daahir, waan ku duloobe daahir, darxumay dhamaatee daahir. Ahlan wasahlan daahir, waan ku duloobe daahir, darxumay dhamaatee daahir. Ama daahir ama dunida, ama daahir ama dunida, rabbi waxaan daraysaday daahir.
21 naagood oo caana aa lahaayaa oo soo socdaanay dhahoosaay ama tusmay farxiyoy, goormaa la soo daynaa? Hees miya? Hees new song miya oo video cusub miya oo soo baxooyo shime la soo daynaa? Soomaali waaba fadeexa u diyaar, fadeexad u diyaar waayba. Dad waxaa waayba, you guys, life kala dhan iyo qurux iyo isheeg asturnaan iyo sharaf ma raadisiin, fadeexaa raadisiin ya. Subxaan Allah, waxaa wax laga yaaba ah mujtamac dhan, dad dhan, bulsho dhan, bulsho dhan oo raadinayso inay qof mujtamac dhan, dad dhan, bulsho dhan, bulsho dhan oo raadinayso inay qof wax lid ku ah arkaan, wax xun oo qof kale xumaantiis inay arkaan calashaan jecel. Say u badan yihiin aan ka hadlooyaa Soomaali, say u badan yihiin saas hadee anaga inta nadiifka oo yar, dadka yar anaga ma waa dadka jecel inay maaragtay aysan wax xun arkin ama aan interest ku ahayn, waa dad yar waaye. Marka majority aan ka hadloonaa, lambarka badan aan sheegoonaa.
Please subscribe, like, comment, share video, share gareeya asxaabtiin la wadaaga.